Maantay oo taariikhdu ay tahay 7da bishii December, inaan maaragtay aan kusoo dhoweyno safiirka Sweden xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaan kaloo ku faraxsannahay inay Sweden maantay ay iclaamisay ama ay sheegtay inay qayb ka tahay sanduuqa nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya, marka lasoo gaabiyo TPSS loo yaqaano. Waxaan soo dhoweyneynaa inay dowladda Sweden ay faafiso maantay inay si buuxda qayb uga ahaan doonto sanduuqan, sidoo kalena ay rajaynayso mustaqbalka dhow inay meelo kale ama qaybo kale ay ka caawiso Soomaaliya. Soomaaliya oo maanta gaartay, sidaad la wada socotaanba, guulo aada u waaweyn oo ay ka mid yihiin, maxaan ku idhahdaa, ku biiridda East Africa Community, ay ka mid tahay maaragtay qaadidda cunaqabataynta. Maalmaha soo socda oo insha Allahu aan rajaynayno inay sidoo kale deyn cafiska maaragtay guulo waaweyn laga gaaro, lana cafiyo deynta Soomaaliya lagu lahaa. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa insha Allahu dhowaan in maaragtay laga xoreeyo waddankeena Soomaaliya nimanka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Runtii wax aad iyo aad loogu farxo weeye. Waxaan ugu yeeraynaa dhammaan daneeyayaasha kale iyo saaxiibada caalamka oo deeqbixiyayaasha ah inay ka mid noqdaan sanduuqan TPSS oo dowlad dhiska Soomaaliya oo ay hogaaminayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynuhu ay xoog iyo caqli badanba isugu geeyeen in maaragtay lagu guuleysto dowladnimada Soomaaliya in la soo celiyo. Waxaan u mahad celinayaa ugu dambeyntii safiirka oo runtii maaragtay dowladdii iyo dowladdiisaba oo sanduuqan inay qayb weyn ka qaataan ra-iisul wasaaraha ay ku wada hadleen. Aad iyo aad u soo dhawow, safiir, waa mahadsanta. Thank you very much.